Markaan Dhahar ciidan ka urinayey, ragga ugu waaweyn oo ugu magac weyn baa wiilasha iga reebayay intay lacag siiyaan. Saaka waxba qarin maayo, wallaahi bilaahi tollaahi, qof qof baan idiin magacaabayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, berri subax haddaan ciidankii waayo, cidda hor taagan iyo waxaad ka shaqaynaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi, shaksi shaksi ragga ciidanka hor taagan oo lacagta igu furfuri jiray oo ciidanka igala hari jiray iyagoo gawaarida saaran, wallaahi bilaahi tollaahi, berri subax waa sheegaya. Haddaan berri subaxdan waayo, ogaadeen baan u yeerayaa. Waxani waa ceeb, waxani waa dulinimo, waxani waa dhadignimo, waxani waa wax aad u liidata. Warnimo yahow, horta ciidankiinna ma Majeerteen baa xukuma mise idinkaa xukuma? Ciidankiina gasaan ku dhimanaya wax magacuu idiin keenayaa ma jirto, laakiin ninka Ceerigaaba ku dhintaa magac buu keenaya. Waxaan idin leenahay, saaka labay taagan tahay, labo: inaad ka baxdaan khadka hartinimada iyo kii sanaagnimada, inaad muuqataan oo waxa halka idinku beegan qaadataan bay saaka joogtaan. Labadaa quray joogtaan. Dad baa waxay yidhahdaan isimadaanan oggolayn. Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Ma aha isimada, ma aha Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan. Waxa weeye inkaar idinku dhacday iyo liidnimo idinku dhacday iyo nabad badan oo dhadig idinka dhigtay baa idin haysta. Wax kale idinma haystaani. Nabadda badan ragga dhadig bay ka dhigtaa. Waxaan idin leeyahay, waxaa iman doonta sidaa haddeertiin haddaydan iska dayn in dadku eeyan sheegan magaca Warsangeli la yidhahdo, laga dhuunto, qofku qolo kale sheegto baa iman doonta. Haddeer qaabkaad maraysaani. Waxaad ogtihiin 25-kii bisha labaad 2023-kii ciidankii aanu soo gelinay Laascaanood baa Warsangeli oo dhammi sheegtaa, oo laba Jaamac iyo anigu aanu sabab ahayn, Jaamaco ka iyo Jaamaye iyo anigu aanu sabab ahayn. Warsangeli oo dhan baa sheegta. Marba nin iyo saddex wiil baa ku soo biirayay. 24-ka saac oo la galay oo inu gallay oo ka bilaabata saaka oo Jimcaha, waxaa laydinka rabaa inaad ismuujisaan oo meesha ka muuqataan. Wariyaa, 3 sanaa waxaa laydiin dilaayay inaayadiinna annagaa naqaana, idinkuma taqaaniin. Qofka Soomaaliga inaayadiisu waa calanka buluugga. Waxaa laydinku laynayaa oo laydinku dilayaa oo guryihiinna laydinkaga soo qaxiyey aabbihiin annagaa naqaana, idinkuma taqaaniin. Dad nasaba maahidin miyaa? Ma innagoo intaa laleeg baa aabbaheen laynoo sheegaya iyo awoowaheen iyo kii kaloo dhalay? Dad Soomaaliya baynu nahay. Waxa Ceergaaba layna kaga saray Soomaali maahidine, calankaasaad leedihiin oo annagaadna tihiin. Haddaad qaadateenna sheega, haddii kale ciidankiinna iyo cududiinna iyo codkiinnu ha muuqdeen. War meeshu maxaa banneeyey? War Dhulmaanta ilaa iyo Qurac Dhallaan ilaa iyo Fiqifuliyo markuu joogo intaad lahaydeen waa bannaan tahay, maxaa banneeyey? Aaway raggii? Aaway raggii waddanka ku noolaan jiray oo joogi jiray? Maxaad magaciisa ugu cayaaraysaan, u dilaysaan? Miyaad dhimateen? Soo idinka nool oo weliba cunayo bariiska iyo cunama naagaa iyo guursada.
Nabadoon, su-aal baan ku weydiinaya. Nimankii maalinta dhaweyta gawaarida soo gadanayay oo suugaga soo sawirayey oo qabaallada soo sawirayey, meeye? Xaggee aadeen? Ma dib bay u xaraashteen?
Waxa weeye, waaba dhaqan ay leeyihiin. Saddexdaas sano oo dagaal ka socday Sool iyo Sanaag, maalin 37 baa lasoo sawirayey, maalin suu baa lasoo sawirayey, maalin BM baa lasoo sawirayey. War ma baraanki baa waxaana sawirtaan horta? Horta ma baraanki baa mise waa qoryaha Majeerteenka? Hadday yihiin qoryaha aad leedihiin, ha lagu arko furinta. Anugu wax qorya uu leeyahay sita Jaamac okey baan ogaa. Isagana Warsangeli oo dhan baa say ugu qaylinayeen, mar ciidanku ugu dirayeen, mar u eryoonayeen, mar u caayayeen, mar u curyaaminayeen. Wuxuu yidhi Calaafyare, goortuu dangabay oo isagaa sii dabayshaday, goortaa wareeriseen iska teg. Haddana waxaan leenahay, ha la yimaado furinta, ha la yimaado. Haddii dadku rajo rabo, hadduu nolol rabo, hadduu qurux rabo.
Ka waran haddaa saaka fariin ugu didho reer reer?
Reer reer baan ugu dirayaa. Waxaan ugu dirayaa Dubays gaar baan ula hadlayaa, Cumarna gaar baan ula hadlayaa.
Kuwa kalena?
Wixii soo raacana, warba horta war labe iyo hay joogeen Hinjiye iyo Garweyne iyo war waxaan idin idhi.
War waxaan idin idhi, war qoladiin, war waxaan aad sheeganaysaan, magacyadan aad sheeganaysaan oo baas oo aanan garanayn waxay tarayaan. War waxaanu idin idhi inaa ismuujisaan baa idinka sharaf badan. War waxaanu idin idhi, war magacii ummaddu lahayd dib baa u baabi'iseen oo u tirtirteen. Qabiilooba duryaadka u kacay door ku noqotaa. War dadka dufnimada aad dhaxal siiseen, dufnimada aad dhaxal siiseen, dhadignimada aad dhaxal siiseen, liidnimada aad dhaxal siiseen, haddaad saraakiil tihiin iyo haddaad ningarbood tihiin iyo haddaad dhallinyaro tihiin, war dhallinyaradiinna maxaa idin haystaa? Laascaanood dhallinyaraa khasabtay in laga dagaalamay. Maxaa idin haysta dhallinyaradiinna? Maxay tahay inkaarta idin haysataa? Waa og tihiin nin kastoo innaga oo jaamacad ka soo baxaa suu derbi u fadhiyo buu shaqadu kaga luntaa. Wej dowladna ma haysataan, nolol kalena ma haysataan, dhaqaalena ma haysataan. Maxaad la baqaysaan? Bal waxaa ka dhimanaysaan u baqaysaan muxuu yahay? Wuxuu yahay nafta hura iyadoo heerta bay hebasho reebtahay. War naftiinnu wuxuuna reebto, dhaqaaleba ka tegi maysid, wax lagaa dhaxli maayo, sharaf ma haysatid. Maxay tahay waxaad dhowranaysaa? Wax sharafa ma haysatid. Waa og tihiin Puntland nin waxaad waardiya u noqotaan nin dhallinyaradiinnu, nin dugsi sare ah, idinkoo laba shahaado jaamacadeed sita baad waardiya staff u noqotaan. Maxay tahay sharafta aad dhowranaysaa saaka? Hal ummadda sharafteedii waa baabi'iseen. Qof kasta oo Warsangeliya oo magac sheeganaya bina saaka dufnimadaas dultaa. Markaan Dhahar ciidan ka urinayay, ragga ugu waaweyn oo ugu magac weyn baa wiilasha iga reebayay intay lacag siiyaan. Saaka waxba qarin maayo, wallaahi bilaahi tollaahi, qof qof baan idiin magacaabayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, berri subax haddaan ciidankii waayo cidda hor taagan iyo waxaad ka shaqaynaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi, shaksi shaksi ragga ciidanka hor taagan oo lacagta igu furfuri jiray oo ciidanka igala hali jiray iyagoo gawaarida saaran, wallaahi bilaahi tollaahi, berri subax waa sheegaya. Haddaan berri subaxdan waayo, ogaadeen baan u yeerayaa. Waxani waa ceeb, waxani waa dulinimo, waxani waa dhadignimo, waxan waa wax aad u liidata. Warnimo yahow, horta ciidankiinna ma Majeerteen baa xukuma mise idinkaa xukuma? Ciidankiina gasaan ku dhimanaya wax magacuu idiin keenayaa ma jirto, laakiin ninka Ceergaaba ku dhintaa magac buu keenaya. Waxaan idin leenahay, saaka labay taagan tahay, labo: inaad ka baxdaan khadka hartinimada iyo kii sanaagnimada, inaad muuqataan oo waxa halka idinku beegan qaadataan bay saaka joogtaa. Labadaa quray joogtaa. Dad baa waxay yidhahdaan isimadaan oggolayn. Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Ma aha isimada, ma aha Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan. Waxa weeye inkaar idinku dhacday iyo liidnimo idinku dhacday iyo nabad badan oo dhadig idinka dhigtay baa idin haystaa. Wax kale idinma haystaanin. Nabadda badan ragga dhadig bay ka dhigtaa. Waxaan idin leeyahay, waxaa iman doonta sidaa haddeertiin haddaydan iska dayn in dadku eeyan sheegan magaca Warsangeli la yidhahdo, laga dhuunto, qofku qolo kale sheegto baa iman doonta haddeer qaabkaad maraysaani. Waxaad ogtihiin 25-kii bisha labaad 2023-kii ciidankii aanu soo gelinay Laascaanood baa Warsangeli oo dhammi sheegtaa, oo laba Jaamac iyo anigu aanu sabab ahayn, Jaamaco ka iyo Jaacaye iyo anigu aanu sabab ahayn. Warsangeli oo dhan baa sheegta. Marba nin iyo saddex wiil baa ku soo biirayay. 24-ka saac oo la galay oo inu gallay oo ka bilaabata saaka oo Jimcaha, waxaa laydinka rabaa inaad ismuujisaan oo meesha ka muuqataan. Wariyaa, 3 sanaa waxaa laydiin dilaayay inaayadiinna annagaa naqaana, idinkuma taqaaniin. Qofka Soomaaliga inaayadiisu waa calanka buluugga. Waxaa laydinku laynayaa oo laydinku dilayaa oo guryihiinna laydinkaga soo qaxiyey, aabbihiin annagaa naqaana, idinkuma taqaaniin. Dad nasaba maahidin miyaa? Ma innagoo intaa laleeg baa aabbaheen laynoo sheegaya iyo awoowaheen iyo kii kaloo dhalay? Dad Soomaaliya baynu nahay. Waxaa Ceergaaba layna kaga saray Soomaali maahidine, calankaasaad leedihiin oo annagaadna tihiin. Haddaad qaadateenna sheega, haddii kale ciidankiinna iyo cududiinna iyo codkiinnu ha muuqdeen. War meeshu maxaa banneeyey? War Dhulmaanta ilaa iyo Qurac Dhallaan ilaa iyo Fiqifuliyo markuu joogo intaad lahaydeen waa bannaan tahay, maxaa banneeyey? Aaway raggii?
Aaway raggii waddanka ku noolaan jiray oo joogi jiray? Maxaad magaciisa ugu cayaaraysaan, u dilaysaan? Miyaad dhimateen? Soo idinka nool oo weliba cunaya bariiska iyo cunama naagaa iyo guursada.
Nabadoon, su-aal baan ku weydiinaya. Nimankii maalinta dhaweyta gawaarida soo gadanayay oo suugaga soo sawirayey oo qabaallada soo sawirayey, meeye? Xaggee aadeen? Ma dib bay u xaraashteen?
Waxa weeye, waaba dhaqan ay leeyihiin. Saddexdaas sano oo dagaal ka socday Sool iyo Sanaag, maalin 37 baa lasoo sawirayey, maalin suu baa lasoo sawirayey, maalin BM baa lasoo sawirayey. War ma baraanki baa waxaana sawirtaan horta? Horta ma baraanki baa mise waa qoryaha Majeerteenka? Hadday yihiin qoryaha aad leedihiin, ha lagu arko furinta. Anugu wax qorya uu leeyahay sita Jaamac okey baan ogaa. Isagana Warsangeli oo dhan baa say ugu qaylinayeen, mar ciidanku ugu dirayeen, mar u eryoonayeen, mar u caayayeen, mar u curyaaminayeen. Wuxuu yidhi Cali Afyare, goortuu dangabay oo isagaa sii dabayshaday, goortaa wareeriseen iska teg. Haddana waxaan leenahay ha la yimaado furinta, ha la yimaado. Haddii dadku rajo rabo, hadduu nolol rabo, hadduu qurux rabo.
Ka waran haddaa saaka fariin ugu didho reer reer?
Reer reer baan ugu dirayaa. Waxaan ugu dirayaa Dubays gaar baan ula hadlayaa, Cumarna gaar baan ula hadlayaa.
Kuwa kalena?
Wixii soo raacana, warba horta war labe iyo hay joogeen Hinjiye iyo Garweyne iyo war waxaan idin idhi, war waxaan idin idhi, war qoladiin, war waxaan aad sheeganaysaan, magacyadan aad sheeganaysaan oo baas oo aanan garanayn waxay tarayaan. War waxaanu idin idhi inaa ismuujisaan baa idinka sharaf badan. War waxaan idin idhi, war magacii ummaddu lahayd dib baa u baabi'iseen oo u tirtirteen. Qabiilooba duryaadka u kacay door ku noqotaa. War dadka dufnimada aad dhaxal siiseen, dufnimada aad dhaxal siiseen, dhadignimada aad dhaxal siiseen, liidnimada aad dhaxal siiseen, haddaad saraakiil tihiin iyo haddaad ningarbood tihiin iyo haddaad dhallinyaro tihiin, war dhallinyaradiinna maxaa idin haystaa? Laascaanood dhallinyaraa khasabtay in laga dagaalamay. Maxaa idin haysta dhallinyaradiinna? Maxay tahay inkaarta idin haysataa? Waa og tihiin, nin kastoo innaga oo jaamacad ka soo baxaa suu derbi u fadhiyo buu shaqadu kaga luntaa. Wej dowladna ma haysataan, nolol kalena ma haysataan, dhaqaalena ma haysataan. Maxaad la baqaysaan? Bal waxaa ka dhimanaysaan u baqaysaan muxuu yahay? Wuxuu yahay nafta hura iyadoo heerta bay hebasho reebtahay. War naftiinnu wuxuuna reebto, dhaqaaleba ka tegi maysid, wax lagaa dhaxli maayo, sharaf ma haysatid. Maxay tahay waxaad dhowranaysaa? Wax sharafa ma haysatid. Waa og tihiin Puntland nin waxaad waardiya u noqotaan nin dhallinyaradiinnu, nin dugsi sare ah, idinkoo laba shahaado jaamacadeed sita baad waardiya staff u noqotaan. Maxay tahay sharafta aad dhowranaysaa saaka? Hal ummadda sharafteedii waa baabi'iseen. Qof kasta oo Warsangeliya oo magac sheeganaya bina saaka dufnimadaas dultaa.